Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa la leeyahay Etoobiyaan baa lala dagaalayaa iyo khawaarij. Dowladdii dhammaadna dad masaakiina oo danyara oo deganaa xarumo oo waalidkood ayagoo dalka difaacaya dhinteen agoon ah ayay ku haystaan jiingadahay deganaayeen. Halkii laga sugaayey dadka maxaa la rabay inay siiyaan? Waxaa la rabay dadku inay siiyaan biyo nadiifa, waxbarasho friiya, caafimaad friiya, in laga warqabo, amnigooda laga shaqeeyo. Maya, aryaa ka soo bax jiinqadda, aryaa waa dhulka danta guud ah nin ganacsada aan ka gaday, aryaa ree hebela annaha guri dabaqaan dhisaynaa, meesha dabaqyaan ka dhisaynaa. Qofka maskiinka ahayo maba loo naxayaba. Waa kaa TikTok iyo ascaynaya Habargiri Abgaal anukaa iskale goofka goofkayan waaye, ka baxa goofka, ka bixi mayna doofaariyo doofaartu dhashay. Haye, Farmaajo shalay, Farmaajo saana yeelo haddaan nahay Hawiyo, firinjeerku mid ku jiraa waa isku meeshi xabadna noodka lagu laynaa, waxba wax isbedela ma leh. Aniguna meelaan fadhiyey adeerkay Xasan Sheekh, bermada Xasan Sheekh, dhurun dhurun dhundhun, bermada Xasan Sheekh, qabiilka qabiil, alla qabyaalada kulla, alla qabyaalada kulla. Aaway qabyaaladda aan agoonta difaacayn, ee danyarta aan difaacayn, ee Habargidir iyo Abgaal ay isu biro tumarayaan, ee anigu aan dhahay dowladda waa 2 sano? Aaway? Waxaa weye meeshaan qawaarij la dagaalana ma muuqato, Etoobiyaan la haystana ma muuqato, dadka lagu mashquulinayaa. Meeshaan waa laga tujaaray, ganacsi baa laga samaynaya. Run martaa mise been? Anu been ma aqaano. Meeshaan waxaa ii muuqato ganacsiyaaba sheeqoo lagu mashquulsan yahayba. Ka lacagayso, ka dhuuq, iska qaado waxaaga lacag. Alla qabyaalada kulla. Aniguna imisan lahaa wow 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 wow, ka fogaada, ka fogaada. May raggii Habargidir, kuwii Abgaal, kooxdii o dhan waxay ku heshiis yihiin dadka in la dhaco, dadka in la dhigmiirto, masaakiinta inaan loo turin, biyo caaf, biyo nadiifa iska daa warkood, waxbarasho free iska daa, caalamka tartan loo gala iska daa, caafimaad iska daa. Ma jirto. Jiinkadda ay habeenka seexanaya waxay helaan hadday qadaan hadday quutaanba aaba la yidhi hala barakiciyo ilmihii yaaba xabad la ka waran. Adduunka ma ogolaya ina meel jifo xabadaha aabbahood lagu hordilayo? Wadkeena hog dowladda noocaas xagee jirtaa caalamka? Dowladda waatan dadkeeda u naxariisata, hagaajisa, ka shaqaysa, meel fiican dejisa, dadka abaal marisa, dadka ku hanuunisa dhinaca wanaagsan, in qawaarij lagu dagaalo, Itoobiya laska celiyo, dalka la nabadeeyo. Nabadday ka timaada shacabka. Dowlad bilaa shacabka ka war waaya. Hadda maxaa yaalla marka? Bal waxa yaalla iga dhaadhiciya. Kaa dhaadhicinaa fashil inuu dhacaan, kaa dhaadhicinaa in la kala tegaan, kaa dhaadhicinaa dagaal sokeeye soo uraayaan, kaa dhaadhicinaa Habargidir iyo Abgaal isla raadsanayaan, kaa dhaadhicinaa TikTokay isku caayayaanaan, kaa dhaadhicinaa. Ha biqlaysooy wadaar cala soowadan leh. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Markay hayaanna kuma heshiiyaan, marka loo hayana ma harsadaan. Hawiye waa xukunka haatu jiknawaato. War waxaan la yaabay, war dowladdu xaniya badana, war dowladdu Xasan Sheekh xaniya badana. War niyo annaga dowladdu waa ku nasli qabnaa, laakiin dowladdu xaniya badana. Dowladnimay ba marka la leeyahay Hawiyuu dowladnimo ma yaqaanaan, taasaa ka mas'uula. War bal hadda fiirihi inta furmooda furan. Itoobiya dagaal baa nooga furan, Isaaq iyo Somaliland dagaal baa nooga furan, Puntland iyo Hartiga iyo Qaatumo dagaal baa nooga furan. Halkaasi markay taagan tahay khawaariijta iyo Shabaabka dagaal baa nooga furan. Waa yahay, halkaa markay taagan tahay Habargidir iyo Abgaalna dagaal baa ka furmaanta caasimadii dhexdeeda qabiil. Dowladdu ma Habargidir hadda la dagaashaa? Ma khawaarijii la dagaashaa? Ma Itoobiya la dagaashaa? Ma Isaaq bay la dagaashaa? Ma Dhulbahante iyo Majarteen iyo Puntland bay la dagaashaa? Ma ayadii baa guryaha dhisata? Ma jiingadahay la dagaashaa? Maxay samaysaa dowladdu? Marka la leeyahay Hawiyuhu dowladnimo ma yaqaanaan, ay daaradkuna leeyihiin, malaha waa naga saxan yihiin. Waayo markay annaga haysanno kuma heshiino, markayna loo haayana ma harsanno. Magaca Hawiyahan isbeeliyey waa akhriyey. Ha'du waa halgan joogtaa, acdu waa argos joogtaa, wa'du waa weerar joogtaa, iidu waa isnacayb joogtaa, ya'du waa yaab joogtaa, e'duna waa eber joogtaa. U fiiriye wax kastay Hawiyuhu sameeyaan eberay ku dhammaanayaan.
Maxaa xaaladda? Bal noo sheega marka. Xabadsooday wada wataan. Aryaha anagu beesaan wadhaa. Dabaquu dhisanaya hortiisa qashin baa yaalla. Kalluun la keena jaynay cunayaan asagoo kalluunkii Soomaaliyeed badda agtooda yaallo, Muqdisho yaallo. Hadda madax waxaa loo keenaba madax ari iyo madax lo'aadaa loo keenayaa, waa gadanayaan. Masar baa looga keenayaa moos iyo cambo, way gadanayaanba. Dadku kansar bay u dhinteen. Magaaladu waa baaba. Dadku waa dad dhergey oo gaajo iyo kuwa gaajo la liita iyo dad dherg la tiicaya oo dacdacsanaya iyo dad gaajo daacaya bahi. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Maalinta qiyaamuhu xisaab way dambaysaa sheekho, haddii Ilaah laga baqayo wey. Ilaa Rabbiyo qaatumada noo hagaaji, ilaa Rabbiyo qaatumadana hagaaji. Maalinta qiyaamuhu dhib waa jiraa oo Ilaahay uu ogyahay. Duruufta meeshay maraysa daa ogaan lahaydeen. Duruufta dadki waa kibreen, lacagtay haysteen bay qaar ku kibreen, kibir. Markaasay dadka masaakiinta ahaa iyo agoontii bay dhacayaan. La in shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaaba la shadiid. Ilahay baa ku dhaartay. La in shakartum haddaa ku shukrisaan la asiidanakum, waan siyaadinayaa. Wala in kafartum haddaa kufrisaan ina cadaaba la shadiid, cadaabkay waa mid daran. Cajiib cajiib sheekhow, sheekhow cajiib. Dowladnimadu waa tan dadka dar yeesha, dadkaana dejin, lacag siin, garab qabasho. Dowladnimaday u riyaaqaanay xaq u lahaayeen in jiingadaha lagu qabsadaa waa gunnimo. Laakiin qof aan dowlad aqoon baa u kacday, kuma aan dowlad aqoon baa u kacay. Iga daa warka, warka iga daa. Saacadkaad laciif weeye tirlaambad aan jabinin, waxaan kuu ladnayn maalinaad keligii loolteene, adigoo lagugu ciidanaya qalab lixdoon haysto. Luubiga dagaalkii markuu galowga luuqeeyey lacagta Gaalkacyood waa raggii kaa la xoonsaday. 600-na waa tay kaa direen labacyo weyntii. Legdankaaga nimankii yaqiin libinna kaa haysta lihin mala haddaad maanta tiri iyo lahoontoona lixodkiiyo qabriga lagu cadaab. Been maxaad lalis makugu celiyaa mar kale? Waad sii jeclaysanaysaa. Waa markii nimankii deriska aan ahayn halka maalin Gaalkacyinta laga xaaqay, raggoodii ugu weynaa laga laayay. Alla maantaas xumaydaa malaha, wax fiican maaha, wax fiican maaha, laakiin gabaygaa wax fiicana. Wuxuu yidhi sacadka laciif weeye tiri laambadaan jabinin, waxaan kuu ladnayn maalinaad keligii loolteene, adigoo lagu ciidan iyo qalab lixdoon haysta. Luubiga dagaalkiiyo markuu galowga luuqeeyey 600 watay kaa direen labacyo weyntiiye. Sacadkaa laciif weyte laambad aan jibinin, waxaan kuu ladnayn maalinaa keligii loolteene, adigoo lagu ciidan iyo qalab lixdoon haysta. Lubiga dagaalkiiyo markuu galowga luuqeeyey laagta Gaalkacyood waa raggii kaa laxoonsaday. 600-na waa tay kaa dileen labacyo weyntii. Legdankaagii nimanka yaqiin libidna kaa haysta lihin mala haddaad maanta tiri iyo lahoontoona luxudkiyo qabriga lagu cadaab. Been maxaad lalis ha biqlayso. Markay haystaan Hawiye xukunku kuma heshiiyaan. Marka nin daarada hayana ma harsadaan, umana hoggaansamaan. Ununka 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 ununka. Haddana waxaa soo socda, bal eega, waad yaabi doontaane. Ha biqlayso. Hadda ka hor baa nin leeyahay Abwaanlaari oo Majeerteenaha soo gebiyey. Abwaanlaari wuxuu yidhi micnaha waa ka adkaanay Habargidir oo Sacad waa ka adkaanay oo waa laciif buu yidhi moogta. Hadda Cabdullaahi Balwaan baan ku soo xasuustay yidhi Sacad maxay yihiin moogta. Nin laa Maxamed Cabdi Kaadheer, Abwaan Maxamed Cabdi Kaadheer, ilaah caafimaada siiyo, oo ogaadeenaho Maxamed Suweer ree Isaaqa oo hadda Xamar jooga ayaa gabay uga jawaaba. Gabay taariikh, gabay cajiibahu noqday. Gabayga wuxuu yidhi saacadkaad laciif weeye tira laambada aan jebinin, waxaan kuu ladnayn maalinaad keliga loolteene, adiga oo lagugu ciidan iyo qalab lixdoon haysta. Lubiga dagaalkiiyo markuu galowga luuqeeyey laagta Gaalkacyood waa raggii kaa la xoonsaday. 600-na waatay kaa direen labacyaweyntii. Legdinkaaga nimanka yaqiin libinna kaa haysta lihin mala haddaad maanta tiriyo lahoontoona luxudkiiyo qabriga lagu cadaab. Been maxaad lalis? Luxudkiiyo qabriga lagu cadaab, been maxaad lalis? Cabdullahi Balwaan oon ogahay in maqaayadiisu ay ku dambayn doonto shallayto, waxaan leeyahay maxaad been lalisa Balwaanow? Luxudkii qabriga lagu cadaab, been maxaad lalis? Bal maad Dhulbahantaha ka qaraabatid, bal maad Daaroodkaaga la qaraabatid.
Markaad soo gelaysa arrimaha sacadka, soo ma ogid inay sacadka social mediaha manage gareeyaan, inuu godka social media nin sacada yahay? Soo ma ogid inaad hiraabnimo ku biyo cabayso oo bil hore daadka ku qaadi lahaa? Soo ma ogid intaad cadow lahayd adoo Xasan Sheekha laalaadaan lagaa celin jirin? Kol haddaa Janal Maxaa Faarax Eedid Sacad ladan naciif weeye tiri laambardaan jabanin, waxaan ku ladnayn maalinaad keligii loolteene, adigoo lagug ciidan iyo qalab luxdan haysta, lubiga dagaalkiiyo markuu galowga luuqeeyey laagta Gaalkacyood, waa raggii kaa la xunsaday 600-na waatay kaa dileen labacya weyntii legdankaaga nimankii yaqiin libinna kaa haysta lihin mala haddaad maanta tiri iyo lahoontoona luxudkiiyo qabriga lagu cadaab been maxaad lalisay? Kol haddaad gofeena Sacad maanta afka la gashay, gabarkaa waa dhacay. Waxaa weeye reerkan waxaan la farinba dagaal baa ka jiraba. Reerkaani wax iska celin nimanka Maraykan afka waxa aragta ku dhigay, nimanka Farmaajo waxa aragta ku dhigay nimanka. Waxaa weye waryaa bal fiiri sacadka aad adiga ka sheekaynayso, weligaa nabad mooye maba aragba. Abgaal baa la degtiinba colaad mataqaanida. Halkaasi furan liilkasaa uga furan, mid Majeerteen xagga, mid Mareexaan xagga, midda halkaa hadday doonaan dir bay isku dilayaan, halkaa hadday doonaan Habargidir dhexdeeda furan ka haysataa. Waxaasoo meel Ogaadeen bay kala diris yihiin. Waxaasoo furmood ragga u bacbac dhigaya ee afgalaaska aragta wata ee Caad iyo Xardheere xoraynaya. Yaa caawa dad kale caawa mawcesulumay dhulkooda xoreeyaan doca qabo. Ayadan lagu caayin, ayadan lagu caayin nin halgamaayo hiraaba oo ama Jardaawd ha ahaado ama Calimahda ha ahaado ama nin kale oo liba ah, iyadoon lagu caayin oo adeer ii ah ama awow ii ah ama abti ii ah, iyadoon la caayin ayaa laga dhaansanaya. Waxaa lagu tusaya markaas waxaa lagu leeyahay goodtu Mudullood waxaa kaa celiyaane, goodtu Mudullood ha kuu soo celiyaane Facebookaga lagu leeyahay waa Daar Caarisuba kuleh mahmaadidii miyaad ilowda balwaanow taasoo lahayd carruurtu naasaha hooyadu ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbahood kuma ciyaari karaan. Saasa simbana kuja haatu jakanawaatu waa Dahar Calasow kula dabaysha geedaha ma ruxdo inay ciyaarsiiso caana ka dhan. Bahasha anaa isku hayey, bahashaba ninka saa isugu hayay anay ahayd. Haddaan doono tusbax go'aan ka dhigaya, haddaan doonno isku sii haynaya. Ha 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 biqlayso.
11 nin oo nimankiina ah oo Habargidir magaceeda sheeganaysa weeye. Macad Fircoon wuxuuna raadinayaa Masaari meeluu dabada u geliyo. Haye, Habar Abgaalkuna gadaal bay ka taagayna nimanka. Weliba nimanka Sacad baa dhaqaalaha loo badiyey, guryahana loo badinaya. Caawa reer abtigay dhagihiina fura. Nimanka Saleebaana nimankaan Sacad bay daba joogaan. Ku mitidoo ayaga iska celiyo afar afarta u maray. Nin shalay abtigiiska ooysiinayana anigu waxba ma weydiinayo. Aniga iyo adiguna Rooble waa kala dadnimo badannahay. Anna hooyaday waa gabar gubeerna oo gabdhihii gubeerna bixiyey weeye. Adna hooyadaa waa gabar shiiqaala oo reer ayayday ah. Markaasaad adna abtiyaashaa gurigooda fiiqanaysa, adna abtiyaashaybaan 24-ka sac ugu jecelahay daruuraha inay maraan oo Habargidir waana ii kala socnayn. Adigana hooyooyinkaabaad inta u tagtay baad wiilashaadii wiilashiina xabad la kor istaagteen aabbihii wase. Markaasaad qabiilo islaameed isku diraysaan. Kalaabiyay kalaabtu dhashay ka kala taga meesha. Aawo odagii Xasanaa baan usoo.